Shaxaadka labadan gabdhood ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Labadan gabdhood ayaa waxay soo dhejisteen shaxaad qaybta TikToka.
Soomaalidu waxay dhahdaa yeele waa iloobaa, la yeelase ma iloobo. Waa maamaha Soomaaliyeed waaye. Sheekadanna waaye gamekan lasoo dhejiyey. Labadan gabdhood, laba gabdhood aad iyo aad miisaan ule waaye. Anigana sharaf iyo karaama u hayo gabdhahan dhalinyarada, Ramlo iyo mataqaanaa Boqorada Styleka, magaceeda saxda Maryan uu yahay. Ramla magaceeda saxda wadataa, Ramla magaceeda saxda wadataa, laakiin Boqorada Styleka magaceeda Maryan la lahaa, Maryan Abshir. Waxa waaye labadan gabdhood, walaal, game ay soo dhogsan sidaa ogtihiin. Daa gadaashiisa marka aan rabaa inaan iisoo gudbiyo sirta bishaas 20-ka July, waxaa Juun la qabtay gamekaas. Gamekaas ma dhici doono. Gamekan wuxuu noqon doonaa game aarsasho ee beesha Mareexaan aarso doonaan, ee u aari doonaan gabadhooda Mrs Unsi oo si xun loola dhaqmay. Maxaa yeelay Abgaalka qabiilka ugu daacadsan waaye. Marka dhaqanka Abgaalka marka la rabaa inaan ifaayo gabadhan, waxa waaye Hanka Lovely waxay u qasayso Abgaalka iyo wax horumar Abgaal iyo Abgaal kugu ammaanayo iyo ayada ma ku jirto. Sababtaas waa ii sheegi doonaa. Qabiil waxay ka dhalatay la dhahayo mataqaanaa Gaala Madow Bederyaa lahaa, jufadaasay ka dhalatay mataqaanaa Hanka Lovely. Magaceeda waxaa lahaa Hani mataqaanaa Xasan Xuursha lahaa. Gabadh aad u fiican waa gabadh aad u taageero waa. Ayadana waa idin sheegi doonaa waxay Abgaalku neceb tahay. Waxa waa intaas waaye. Ayada keligeed maane, qabiilkay ka dhalatay Cabdulla Galmaaxa lahaa. Abgaalka maba arki karaanbo, macnaa Abgaalkan kale bay ay neceb yihiin ayaga. Marka laga saaro Waxbuudhanka harti, Abgaalka waxay ayaga ma jeclo. Ciddaasay ka dhalatay. Saasaan rabaa inaad kuu faayo. Taas waa usoo noqonaynaa, walaalayaal. Gamekan waxa waaye game Daaroodka ay soo abaabuleen waay, loogu talagalay in loogu aaro gabadhoodii Miss Unsi oo magaceeda saxda u yahay Sacdiyo. Gabadh aad u fiican ayadana. Waxa waaye Sacdiyo xaq waxay u leedahay iyo Mareexanka inay dheheen Sumayo Qurux game lama dheelin, maadaama ay saruur ay tahay. Waxay soo dhegsadeen inay game la dheelaan mataqaanaa gabadhan la yiraahdo Ifti Model oo ah mataqaanaa Abgaal Waxbuudhan, mataqaanaa Galmaax ayadana oo mataqaanaa Maxamed Muuse ah. Gameka sida waatay lagu dheelay, waatay Iftin Model ay tiri game kula dheelayay walaashay in adeerteyda Sumayo aad mataqaanaa aad xarabtaa inaad bahdishaan, idinkama yeelayo. Macnaha waa loo aaray. Balaad u fiirso, Mareexaanka waa aamuseen. Hadda gamekana la soo dejiyey daa gadaashiisa. Walaalayaal, Mareexaanka iyo Daaroodka lacagay ku bixiyeen sida Daahir Cali Sow, Daahir Dalaal waay sida ogtihiin. Ninkaas saaxiibkii waa nin iga aqoon badan, social media inuu joogo umaynaa. Daahir aada saaxiib u nahay. Daahir Dalaal waay. Waxaan dhan wuu bomboonina, lacagtiisa u socoto. Wallahi bilaatala Daaroodka lacagay siiyeen. Waxaan uu bomboonina liigooni kollahi asagana Murursado ah oo isku haysto hadda inuu afhayeenka Murursado uu yahay oo codkar ma ahan, wax iskama celin karo. Taariikh Murursado xitaa qabiilka dhaaf, Murursado dhexdiisa xitaa taariikhdooda ninkaas ma hayo. Mataqaana ninkaas waxaa waaye adduunka Abgaal ugu neceb yahay. Iyo mataqaana in la yiraahdo mataqaana Black Mamba aad taqaaniin oo asaga mar walbo iska dhaaf wax kale, gabdhaha garoobada garaaca ninkaas oo live ku garaaco oo dhibca ka qaato. Ninkaas nin dagaalama wax iska celinaya ma ahan. Marka kuwaasaa waxaas dhan waxa waaye waxay u wadaan iyo dad qaara Abgaal ah oo ayagana waxa waaye la dhahay sheekadan bumbuuniya. Waxa waaye waxaan dhan waxay u sameynayaan, walaalayaal, waxa waaye dalaal, waxaas dhan dalaaliin waaye. Macnaha waxa waaye Abgaalka in la jiiday rabaan. Macnaha balaad u fiirso ay lacag kusoo qaateen. Macnaha gameka markii Boqorada Saarka ay soo fadhiisato, Ramla ay soo fadhiisato, Ramla waa bixaysaa. Hadda idin anaa idin sheegaabe, Ram galma dheelayso. Marka waxaa la rabaa Abgaalka looga aaraa la rabaa mataqaanaa Miss Unsi. Mareexaanka dhan waa isku raacsan yihiin wasaabyada waxa dhan mar waxaan muddaa lasoo karkarinaya. Macnaha waxaa la yidhi Abgaal, qof Abgaal oo Abgaalkan ay jecel yihiin la rabaa, Abgaalkan ay rumaysanayaan la rabaa, oo mataqaanaa Abgaalka aysan ka shakinayn. Macnaha waxa waaye oo hataa taageero kale ay heli karto, qabiilo kale sida Habargidirta ama qabiilada kale ay taageero heli karto. Yaa waay? Waxaa la yidhi Boqorta Styleka waay. Boqorta Styleka la raadiyay. Balaad u fiirso, sheekada waa sheeko oo bloon lasoo dhisayo waay. Maxaa yeele Maryan Boqorta Styleka sida ogtiin hadda kor waan ka soo hadlay, gabadh aad u fiican waay oo aad aad u fiican waay. Marka Abgaalkana way aaminsan yihiin, qabiilada kale way aaminsan yihiin, qof walba gabadhaan aaminsan, gabadh aad u fiican waay Maryan. Marka taasa marka waxay keentay inay shaki ay Abgaalka geli karin. Aad u fiirso, waxa dhan waa lasoo diyaariyey, waa lasoo diyaariyey. Gabadhan Ramlana waxeeda waa lala soo heshiiyey. Markay ka baxday habeenkaasna waxa waaye waa loo caleema saaraa oo lacag fiicana loo aruurinaa, habeenkaasna lasii doonaa. Marka Abgaalow, gameka ma dhacay? Anaa hadda idin sheegaayo, jacdan waa qaadanaysiin. Kadib waxa waaye gabadhiin u caleema saaray Abgaalow. Ha, waxa waaye hadda u diyaar garooba inaa habeenkaas gabadhiin u caleema saartaan. Macnaha waxa waaye lacag isku dardara hadda wasaabyada kusoo diyaariya. Liigoonigan iyo saaxiibkay Daar Calisow iyo waxaan dhan aa ujeedin oo dhan Abgaalka in la jibiye lacag kusoo qaateen. Ninkeeda hadlaya Shariifka, Shariif weligaa ka shakinin daagays wax ka socda idin sheegaya aniga.
Wax kastoon ku dhaha aniga, sir kasto, fanaaniin, dad caan iyo wax kasta oo TikTok ka socda ama social media iyo dadka caanka fanaaniinta waxooda dhan aniga usoo dhacaan. Wallahi billahi inaa beedishin. Waxaa ka fahmaysiin barnaamijyada, ka fahmaysiin barnaamijyada, ka fahmaysiin. Marka waxa waaye Shariif weliina ka shakinina, anaa idin xaqiijinayo. Gamekan waa game aan dhacaynin waay oo u socdo aarsasho beesha Mareexaan ee u aarayaan gabadhooda Miss Unsi. Waa confirm maana, waa double confirm waay. Taas waa fahanteen. Waxaan galaynaa gabadhan marka Hani Xasan Xuurshe. Gabadhan waa waxa waaye waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Galmaax Yunis. Waxa waaye mataqaanaa Cabdulla Galmaax waaye. Cabdulla Galmaax maxay? Cabdulla Galmaax walaal qabiilkan waxa waaye qabiil landheeryaal, waa qabiil aad u fiican, waa qabiil reer magaal waaye. Waxay la dhasheen Mataan iyo Celiga la dhasheen. Qabiilkan Abgaalka kale ayaga ma jeclo. Markii Mataanka iyo Celiga laga saaro, xitaa Maxamed Muusahan iyo Daa'uudkan iyo wallahi bilahi taala Kabaalahan iyo Harti Abgaalkan iyo Ceeslaha ayaga ma jeclo. Cabdulla Galmaax la dhahaa adduunka waxaas ugu necbiyiin. Waxa waaye noloshooda, waxa waaye dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo siyaasadooda dhan waxa waaye cidda ka dhalatay Hani waxa waaye badar macnaha zab iyo duco, macnaha zab aan dhammaanayn, maba dhammaanaysaba, zab aan dhammaanayn. Horta Hani ciddaasay ka dhalatay. Waxaa la dhahaa gaalo madow beriyaa la dhahaa. Macnaha waxa waaye Abgaalka qabiilka u xaasidadoodan koobka xaasidnimada ayagu haysan. Hawiye waxa u xaasan Mursade, laakiin Abgaal markii lasoo istaago Mudulood Hani ciday ka dhalato waay. Cabdulla Galmaax la dhahaa. Waxaan ku dhahay xaasidnimo laga aad u zab jecel yihiin. Zabtaan ku dhahay ayaga dhexdooda markay joogaan adduunyada bariiska, waxaan ku dhahay foornada adduunyada cuntada karnaa waa yaabaysaa. Markii qof kale iska dhaaf Abgaalka kale oo qabiil kale markay imaadaan ama qof kale ee casuumaha zabta been guushaan ku dhahay saxan kale soo dhigaa moogtahay cambuulada iyo mataqaanaa iyo hilibka isku daraayaan. Markaasay haddana maraqa kusoo dhex shubaya. Intaas maxaa waa qofkaasaa ka kaca waa sax. Marka isku soo duub, horta Hani ciddaasay ka dhalatay. Wax cayr oo sida kale gabar fiican waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh.
Shaxaadka labadan gabdhood ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Labadan gabdhood ayaa waxay soo dhejisteen shaxaad qaybta TikToka ay soo dhejisteen. Horta waa midda ugu horeysa, ra'yigayga ayaan ka dhiibanayaa, hadallada qaarkoodna qof kuma duraya, saasa loola socdo. Shaxaadka labadan gabdhood waa too late for this time, too late weeyaan. Yani big 2026 iyo shaxaad waa yar maaragtay, isma yar qabanayaan, isma qabanayaan, laakiin siday tahay baan uga hadlaynaa. Adiga waa afeeftaasi hay ahaato. Big 2026 cumaamad iyo game la ciyaaro oo qabiil qabiil lagu soo dhejistay iyo shaxaadkaasi 2024kiiba dabayaaqadiisi baa laga yimid, 25kii malaha dhowr qof baaba ciyaarayba. Si kastoo adiga ay ahaataba, labada gabdhood, gabadha Ramla la yidhaahdo ee gameka ay aadka u riixaysay, yani waxaan ku qiyaasi karayaa gabadhan gameka siday u dooneysay Mbappe sida uu champion inuu helo uu u doonayo, Mbappe sida uu u doonayo coob championa inuu marun ruxo ayay gabadhu u dooneysay. Laga yaabaa inuu guri qabyo ka yahay, laga yaabaa inay safar ku jirto, laga yaabaa inayba tahriib galayso, waxyaaba fara badan baa dhici karaya. Laakiin xataa waxaan arkay maalin dhexdeer ahayd oo Samiixa Khaliil bay adiga meel life wada saaraayeen. Marka waxay leedahay game waan doonayaa, waan kula ciyaarayaa, adaan doonaya inaan kula ciyaaro. Waxay sawirantay haddaba caawa Mbappe sida uu u doonayo coob championa inuu ruxo ee Camavinga uu caawa ku noqday ayay Samiixa ku noqotay Ramla. Yani Camavinga oo haafkii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey lasoo geliyey, sida uu laba khaladoo waaweyn intuu galay red card uu u qaatay, laba gool markiiba looga dhili, tabtaasoo kale ku noqotay Samiixa gabadha oo adigu way fahmi weyday. Durug baa jirta, meel something baa jira. Gabadhan oo too hard u doonaysa adiga gameka inay ciyaarto ayaa shaxaadka waxay isku soo afkarteen gabadhan kale boqorada Isteerko, iyada laftirkeeda sida la ii sheegay cooshadii ay ka kacday. Waa wax caadiya weeyaan, dad baa loo guuriyaa meeshan, dhibaato ma lahan. Gabadha kale boqorada Isteelka ayaa la ii sheegay iyada laftirkeeda inay cooshadii kaga kacday meesha la yidhahda Nairobi ay ku iibin jirtay bagaashka, dharka iyo waxyaabaha noocaas oo kale aha. Marka labada gabdhood ba adiga waa laba gabdhood oo kusoo heshiiyey inay meesha shaxaad big 2026 u yimaadaan. Si kastoo adiga ay hataba, yaa guuleysanaya weeyaan su-aashu. Haddaba yaa guuleysanayo shaxaadkiisu gacan weyn oo tunkaa la qabto qaadanayo? Anu kolley labada gabdhoodba waxaan u rajaynayaa inuu mid kastaba shaxaad tuunkaa leeg ay ka dhex qaada meeshan iyadaha howlaheeda guri tuka qabyo ka yahay iyo ti cooshadii ay ka kacday iyo ta safar galaysaba ay howlahoodana ku qabsadaan. Taasaan labadoodaba u rajaynayaa.
Dad fara badan ayaa laakiin waxay leeyihiin gabadha boqorada isteelka, maadaama 2022-kii ay ugu dambeysay game ay ciyaarto, markan shaxaad fiican baa la siinayaa. Idinka ayaan su-aal idin weydiiyey, sidee baad u aragtaan? Bal fikirkiina commentiga igu soo qora. Aad iyo aad.